Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan telefishinka Bulsho, waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah barnaamijyo uu telefishinka Bulsho iyo weliba wareysaan dhahda uu idinka soo tamin doono magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Barnaamijyadan ayaanu ku wareysan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, annagoo kaga hadlayna xaaladda guud ee Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Wareysigan maanta waxaan la yeelan doonaa wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha ee Puntland, Musadaq Soomajeyste. Intaynaan u gelin su-aalaha kala duwan ee wasiirkaan ka weydiin doona xaaladda guud ee Puntland iyo waxyaabo ku gadaaman, waxaan jeclaa inaan in yar xuso taarikh nololeedka wasiirka. Wasiir Musadaq waxa uu diyaariyey shahaadooyin kala duwan oo waxbarasho oo sare oo ay kamid yihiin degree iyo master, isagoo ku diyaariyey shahaadadiisa degreega business management, halka uu ku diyaariyey shahaadadiisa mastertana general management. Wasiirku waxa uu shaqooyin kala duwan kasoo qaybtay xarumo dowladeed iyo kuwa shicib. Waxaa kamid ahaa oo uu muddo dheer u ahaa agaasimaha cilaaqaadka xagga dowladda Jamciyadda Fardows oo muddo dheer wasiirku kasoo shaqayn jiray. Sidoo kale waxa uu sanad iyo bar ahaa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee bulshaweynta Carabta iyo wadamada Islaamka, waxa weeye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale wasiir Deeq, wasiir Musadaq Soomajeyste waxa uu soo noqday agaasimaha siyaasadda, dabagalka, maareynta waxqabadka iyo kormeerka dowladda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda jooga, mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii xilka loo dhaariyey kadib, golihiisii wasiirada ugu horreeyey waxa uu kusoo daray wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Puntland oo uu ka dhigay Musadaq Soomajeyste. Isbarashada wasiirka kadib, ugu horeyn waxaan jecelahay, wasiir, inaan ku weydiiyo xaaladda arrimaha gudaha ee Puntland.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta, sidaa ogtihiin, waa wasaarad ballaaran. Waxay ka howlgashaa 9 gobol iyo 50 degmo. Wasaaraddu waxa ay tahay afhayeenka shacabka, afhayeenka gobolada. Wasaaradda mas-uuliyaddeedu waxa weeye uqareymidda shacabka iyo inay xooga saarto ururinta baahida shacabka, kadibna ay u gudbiso golaha wasiirada si wax loogu qabto loona daboolo baahiyooyinka. Xilliga aan hadda kula hadlayo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta iyo Puntland waxa ay ku hoolan tahay horumarka degmooyinka, sidoo kale nabadeynta gobolada iyo maamul daadejinta, adeeg bixinta iyo ugu dambeyntii xasilinta gobolada hoos yimaada dowladda Puntland.
Intii aad joogtay xukuumaddan adoo aad ka tirsan tahay, maxaad ka qabateen, wasiir, shaqada wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland?
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland intii aan ku sugnayn, muddadaas oo koobneed oo ah wax ka yar 6 bilood, waxaan ku qiyaasayaa inay 5 bilood tahay xukuumaddan intay jirtay. Sidaas iyadoo ah, wasaaradda arrimaha gudaha howlo badan ayay qabatay oo la taabo karo. Waktigoo nagu yar ma soo koobi karo oo waxyaabahaas iyo howlahaas badan. Waxaa ka mid ah ay wasaaradda arrimaha gudaha ay qabatay, waxay daah furtay geedi socodka hanaanka dimuqraadiyeed ee Puntland ay hiigsanayso. Sidoo kale waxay dib dejin ay ku sameysay qaxootiga Yaman iyo barakacyaasha ku sugan dowladda Puntland. Sidoo oo kale waxay dhistay dhowr degmo, golayaashooda dhistay. Waxay magacaawday maamul cusub iyadoo ka duuleysa yoolka wasaaradda u yaala oo ah dib habeynta iyo casriyeenta hay-adaha dowladda ay gobolada ay leeyihiin. Waxa ay kaloo qabatay oo marti qaaday shirar heer maamul goboleed iyo heer federaal. Waxa oo kale ay dhistay xarumo cusub ay u dhistay degmooyinka iyo gobolada si ay siyaasadda Puntland ay ugu shaqeyso dhammaan gobolada sagaalka ah ee dowladda Puntland ee hoos yimaada.
Mudane wasiir, waxaa soo noqnoqota khilaafaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland soo kala dhex gala. Maxaa khilaafaadkaasi sababa?
Waa run, Soomaaliya iyo Puntland khilaaf wuu jira. Soomaaliya, saan ognahay, waxay qaadatay nidaamka federaalka ah iyadoo aanan lagu khasbin. Hadda waxaa ka jira oo nidaam ahaan ka jira Soomaaliya waa nidaamka federaalka oo lagu dhisay 4.5. Nidaamkaas oo ah in loo arkay inuu xal yahay uuna xaq ahayn. Xaq waxa weeye inuu aad kusoo baxdid markaad rabtid inaad kursiga fadhiisatid kalsooni shacab oo shacabku soo doorto. Dastuurka federaalka wuxuu amrayaa, dowladda federaalka uu amrayaa in maamul goboleedyada xubnaha ka ah Xilliga laga hadlayo arrimo masiiri ah inay ka wada tashadaan. Maxaa laga wada tashanaya? Waxaa laga wada tashanayaa kow, nidaamka doorasho ay Soomaaliya rabto inay gaarto, heer maamul goboleed, heer goboleed, maamul goboleed ama heer federaal, nidaamkii doorasho laga hirgelinayaa. Sidoo kale shuruucaha federaalka oo la rabo in lagu daro dastuurka qabyada ah in laga wada tashado oo wada tashi uu ku aado baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo. Sidoo kale awood qaybsiga, awoodda dowladnimo see loo kala qaybsanayaa, awoodahee aadaya federaalka, awoodahee aadaya maamul goboleedyada, ugu dambeyntiina sidii loo qaybsan lahaa kheyraadka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya hadduu ahaan lahaa dastuur dhammaystiran, khilaafaadka iyo qabqabsiga mar walba soo noqnoqda waa laga bixi lahaa, dastuurka ayaa kala saari lahaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah dastuurka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan in lagu soo afjiro, sida khilaafyadan oo ka dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada meel loo saaro.
Dhowaan waxaa ka baxay Puntland jabhaddii Caare uu hogaaminayay. Ma idinkaa sabab u ahaa ka bixitaankiisa oo cadaadis meelo kala duwan kala kulmay, mise wax kalaa sabab u ahaa ka bixitaanka Caare ee uu ka baxay Puntland?
Jenaraal Caare waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin dulmidiid ah, waa nin kasoo cararay Somaliland iyo dulmiga Somaliland ay ku hayso shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku nool ama ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya. Jenaraal Caare ka bixitaankiisii su-aasha aad iga weydiisay iyo siduu ugu baxay iyo sababaha keentay kama jawaabi karo, waxa weeye arrin madaxtooyo. Bas arrinkaan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxa weeye Jenaraal Caare ilaa hadda inuu ku sugan yahay dhul Puntland, dhulkaas oo ah Ceergaabo iyo buuraheeduba sida Puntland ay aaminsan tahay waxa weeye dhul Puntland ah. Hadda sida aad su-aasha ii weydiisay, waxaan aaminsanahay inuuna Caaro weli ku sugan yahay Puntland. Ceergaabo waa degmo hoos timaada gobolka Sanaag. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay ugu diiwaan garaysan tahay degmada Ceerigaabo inay degmo ka tirsan gobolka Sanaag inay tahay, caasimadii inay tahay gobolka Sanaag. Sidaa daraaddeed hadda Baran ay tahay caasimad kumeel gaar ah ilaa la xoreyn doono ama si siyaasadeed ama diblomaasinnimo ay ugu soo noqon lahayd Ceergaabo Sanaag.
Laakiin Ceergaabo hadda Somaliland baa haysata, soo maha?
Somaliland waa ka talisaa, taasi waa run, bas xaqdaro iyo awood ay waa hore ay ku qabsatay ayay ilaa hadda ay ku haysataa.
Marka waxaad aaminsantahay inay gobolku yahay dhulka Puntland, sidaa daraaddeedna ku sugay dhul Puntland, saasaad ujeedaa, wasiir?
Saasaan ula jeedaa. Ceergaabana saan ognahay waxaa ku qoran dastuurka Puntland inay ka mid tahay gobolka Sanaag.
Adoo iga raaliya, wasiir ku-xigeen, intuu Caare idila joogay wax taageera xukuumaddu miyay siisa?
Su-aashaasna jawaabteeda waa madaxtooyadaas kale.
Waxaad kasoo jeedaa bariga gobolka Sanaag ee wasiir Musadaq Soo Majeyste, bal xaaladda gobolka Sanaag berigiisa oo colaado muddooyinka ugu dambeeya ay ka taagnaan si kooban iga war.
Wallaahi xaaladda gobolka Sanaag hadda aan kula hadlayo xaaladdu waa degan tahay, wax dhibaato ah kama jiraan. Waxa keliya anugu aan arko inay gobolka uu ka jiro waxa weeye xaaladii colaadeed oo ka dhalatay duulitaankii maamulka Muuse Bixi ugu soo duulay degmada Yube, degmadaas oo ahayd degmo aamin ah, degmadaas oo ahayd degmo hoos timaada gobolka Sanaag, degmo u xisaabsan Puntland. Degmadaasna sida foosha xun uu kusoo galay waxay dhalisay amni xumo iyo khalkhal weyn, arrimahaas oo ka dhasheen arrimo badan oo aada la socotaan oo dagaalo oo isku hor imaad ah oo ka yimid dhinacyo badan.
Deegaanadaasi idinku maxaad mashaariic ka fuliseen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horkacaya?
Xukuumadda Siciid Deni, saad og tahay, 6 bilood ayay jirtay.
Waxyaabo badanna waa u qabsoomeen, dowladihii ka horeeyeyna waxyaabo badan way ka hirgeliyeen gobolka Sanaag. Dowladda Puntland mashruucyo badan oo faa'iido badan leh oo qiimo badan ku jooga ayay ka hirgelisay gobolka. Haddaan wax yar kaaga taabtaabto, inkastoo waqtigu una saamaxayn inaan kulligood wada taabano, dowladda Puntland hadda waxay wadaa, ay gacanta ku haysaa mashruuc qoomi ah, mashruuc qaran, oo mashruucaas oo ku kacaya ilaa iyo 50 milyan. Mashruucaas oo ah mashruuc wado, mashruuc highway ah oo ka maxaa la dhahaa u dhexeeya Ceeldaahir ilaa iyo Ceergaabo. Mashruucaas waxay u dhexeeya Ceergaabo ilaa iyo Ceeldaahir. Mashruuca waxaa loo bixiyey mashruuca Ceeldaahir Ceergaabo. Qiyaastiisu waxa weeye 200 oo kilomitr. Waa wado ballaaran, waa wado kumanaal qof ay ka faa'iideysanayso. Dadka Ceergaabo jooga hadda wax badan waxay u sahalisay inay isku xiraadaan iyaga iyo dekeda Boosaaso, oo intay ka aadi lahaayeen Dekeda Berbera ay ka adeegtaan dekeda Boosaaso oo in dhowr ah ugu dhow dekeda Berbera.
Markaas barbar dhigto mashaariicda ay ka hirgelisay Puntland iyo Somaliland, keebaa badan?
Runtii haddii la sheego oo waana tegi kartaan ka Bulsha TV, waana soo arki kartaan dowladda Puntland mashruucaas haddaan aan ka nimaano oo weyn waxay ka hirgelisay xarumihii wasaaradda, xukuumadda oo dhan way joogaan, adeegyadii bulshadana way ka bixiyaan oo loogu talagalay. Sidoo kale dhowaan waxay magacaawday dowladda Puntland, iyada oo fulinaysa higsigeeda oo ah dib u habeyn iyo casriyeen in lagu sameeyo hay'adaha dowladda si ay u fuliyaan siyaasadda Puntland. Sidoo oo kale waxa ay mar dhow degmada Badhan oo caasimadda gobolka Sanaag ah bisha gudaheed aan ka dhisi doonaa golaha deegaanka inta u dhexeysa 25-ta ilaa iyo 30-ka. Sidoo kale qorshaha dowladda Puntland ugu yaal gobolka Sanaag waxa weeye waxaan ay dhisi doontaa wasaaradda arrimaha gudaha xarumaha maamulka degmada Badhan iyo gobolkaba. Sidoo kale waxa ay dhisi doontaa xabsiga dhexe iyo airportka Baran. Sidoo kale waxaa la dhisi doonaa oo Baran laga dhisi doonaa oo ah caasimadii gobolka Sanaag oo kumeel gaarka ahayd saldhig ciidan oo lagu tababari doonaa ciidamada Puntland. Waxaa kaloo ay dhisi doontaa dowladda Puntland maxkamadaha ay gobolka u dhisi doontaa oo la dhagax dhigay maalintii dhaweeto markii uu booqashada ku tegay wasaaradda wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda ee Puntland, uu dhowr meelood ka dhagax dhigay inuu ka sameyn doono xabsiyo iyo maxkamadaha.
Mudane Wasiir Musadaq, waa maxay danta gaarka ah ee deegaanadaasi taalla ee deegaano kale ay Somaliland iyo Puntland oo kale iskugu qabsan waayeen laakiin ay ugu dagaalamayaan?
Somaliland iyo Puntland waxaa dhex yaala waxa weeye dhul baa dhex yaala. Sool iyo Sanaag waa la ogyahay dadka dega, waxaa dega Warsangeli iyo Dhulbahante. Waqooyina ama Hargeysa iyo Berbere iyo Burcowa waxaa dega beelaha waqooyiga kasoo jeeda. Horta beel walba meeshay degan tahay waana arrin taariikhi, waa lagu ogyahay, waana maxaan dhahaa dhulkiina way joogaan. Sidaa daraaddeed khilaafkan ka dhex jira Somaliland iyo Puntland waa jiri doonaa, soo jireenna wuu ahaa ilaa iyo ay Somaliland ay ka noqoto sheegashada ay sheeganayso Sool iyo Sanaag inay ka tirsan tahay maamulka Somaliland. Waayo Sool iyo Sanaag sidaan ognahay markii maamulka Puntland la dhisanayay waxbay ka dhistay. Dhinaca kale haddii loo eego Somaliland waxba kama dhisan. Odayaashii iyo ogaasyadii iyo isimadii Sool iyo Sanaag kama dhisan markii la dhisayay Somaliland, awoodna kuma lahaayeen. Waxaana tusaale u ah percentage-ka Sanaag iyo Sool ay ka haystaan maamulka Somaliland. Marka aad dhinaca kale u fiirisidna inta ay ka haystaan meesha la yiraahdo Puntland. Puntland 50 plus 1 ayay ka yihiin Sool iyo Sanaag, meesha ay ka tahay Somaliland zero point something.
Laakiin Somaliland waxay ku doodaa, wasiir, inay mustacmaradii Ingiriiska iyo xuduudo saas oo kale taa idinku miyay idiin muuqan?
Waa ognahay dadkii ka xoreeyey oo dagaalka u galay oo dhiig u shubay baan nahay. Haddaan reer Sanaag iyo reer Sool aan nahay, Daraawiishtii iyo saldanadii ayaan kasoo jeednaa. Sidaa daraaddeed waqooyi waa dalka iyada bes. Somaliland waxay qaadatay go'aan oo ah inay Soomaaliya ay ka go'ayso, Soomaali weyn inay noqoto. Hadda haddaan ka soo qaado maamulka Somaliland ama Muuse Bixi ama wixii la oran jiray SNM, waxay ku andacoodeen, ay dagaal u galeen inay Somaliland ay tahay dowlad, ayna rabaan inay dowlad ka dhigtaan. Hadda hadday ilaa iyo waktiga ilaa hadda ay rabaan inay Soomaaliya ka go'aan, dee haweenii maalinay u taagan yihiin, maxay xaq sida iyagu rabaan in xaq loo siiyo, maxay u sii waayeen Sool iyo Sanaag inay aayaheeda ay, maxaa la dhahaa, ka fekerto, aayaheeda ay wax ka qaadato, ama maxaa la dhahaa meeshay rabto, ama maamul goboleed ha noqoto ama Puntland ay wax ka dhisatay, maxaa la dhahaa, ha kusii jirto? Waxaa moodaa waxay iyadu maamulka Somaliland uu ku andacoonayo haweeney maalin uu leeyahay waxaan rabnaa inaan goono, afti ha naloo qaado. Muuse Bixi hadda waxaan ku leeyahay Sool iyo Sanaag tagoo afti u qaado inay Puntland ay, maxaa la dhahaa, ka tirsan yihiin iyo inay ka tirsan yihiin Somaliland, afti ha u qaado. Anaguna diyaar waxaan u nahay inaan, maxaa la dhahaa, aan u fududay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu ku eedeeyaa Puntland inaad idinku mar walba ka dambeysaan dagaalada ka dhaca xuduudaha oo dhankiina laga soo qaado wararadaas. Maxaad idinku taa ka leedihiin?
Muuse Bixi anigu waxaan u arkaa siyaasigii ugu xumaa, ugu qorshe xumaa, ugu siyaasad xumaa oo soo maray maamulka Somaliland inuu isagu yahay, Somalilandna inuu god madow uu ku ridi doono. Sababtuna waxa weeye siyaasad xumadiisa iyo markaa isku barbar dhigtid Somaliland maamuladeedii hore, dad nisbiyan siyaasiyiina ayaa soo maray. Hadda isagu waa nin backgroundkiisa uu askarnimo uu ahaa, sidaas wuxuu rabaa wax walba inuu xoog iyo laad uu ku socodsiiyo, taasna ma suurtagelayso.
Xukuumaddiidii ka horreeyay waxay dagaalo ba'an la geli jireen Somaliland. Idinku siyaasad kaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Siciid Deni ee uu hogaaminayo, maxaa taas rabtaa inaad ku bedeshaa? Ma jirtaa siyaasad cusub oon dagaal ahayn si aanay dib ugu dhicin nolosha dadka deegaanadaasi ku dhaqan aad ku haysaan Somaliland?
Anagu mar kasta waxaan xooga saaraynaa khilaafka annaga iyo Somaliland naga dhexeeya si diblomaasiyanimo oo siyaasadnimo iyo wada hadal oo furan oo dah furan inaan u wada fadhiisano, oo wax dhiigga iyo dagaalka sababayana inaan ka fogaano. Bes Somaliland waa inay ogaataa inta ay Sool iyo qayb Sanaag ka mid ah ay haysato inay nabad ka dhex dhici doonin Somaliland iyo Puntland. Maalin dhaweetana saad aada maqashay, federaalku wuxuu ku dhawaaqay guddi Puntland, guddigaas qaabkii loo dhisay iyo
Waxaa jirtaa guddida wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya miya?
Somaliland oo hadda madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay. Puntland arrinkaas ra'yigeeda waa ka dhiibatay committeegeeda in Puntland meel inay ku jirin waxa ka soo baxa Soomaaliya iyo Somaliland inay Puntland lagu fulin doonin, Sool iyo Sanaagna wada hadalka inay Puntland ugu gasho ama dad matalaya ay iyadu idmato ama federaalka ugu jiray ama Puntland ha soo dirsato, inay ka dhex muuqato weeye. Waayo Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland. Puntland iyada, maxaa la dhahaa, shacabka gobolkaa degan ay kalsooni waxay ku siiyaan inay aayahooda iyo masiirkooda ay ugu shaqeyso. Sidaa daraaddeed Puntland meel aynan ku jirin waxa lagu soo gaaro laguma fulin doono Sool iyo Sanaag.
Markaa wasiir, ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkeena taagannahay, telefishinka Bulshana waa kaaga mahadnaqayaa wasiir Musadaq Soo Majeeste ee waraysigan aad ku siinayso hoygaaga magaalada Garowe. Wasiir, waa maxay waxaad u aragtaan xalka arrintaas lagaga bixi karo?
Xalka waxaa lagaga bixi karaa oona xal cad ay tahay Sool iyo Sanaag inay Puntland ay tahay. Marka taariikhda loo noqdana, su-aasha horaa ii weydiisay jawaabteedii waxaa ku jira in reer Sanaag iyo Sool ay wax ka dhisteen Puntland, ayna wax ka dhisan Somaliland. Somaliland arrinkaas hadday ay rabto inay nagawala xaajoogto, diyaaraan u nahay inaan qancinana oo maxaa la dhahaa xal isla gaarana waa soo dhaweynaya, mana diidan.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dad badan waxay ku ammaaneen arrin uu ku dhawaaqay maalintii shalatol ahayd in wadahadal iyo sulux lagu dhameeyo arrintaasi. Dhanka Somaliland hadday ka fuli weydo, maxaa ka dhalan kara?
Annaga waa naga fulaysaa, diyaarna waa naga tahay. Sidaan kugu sheegay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan arrinkaas ku xirno si diblomaasnimo oo dhiigna uu ku quban. Somalilandna iyo dadkeedana waxa weeye dadkeedii wey. Somaliland iyo Puntland waa dad isdhalay wey, waa dad taariikh wala leh, waa dad wala ganacsada, waa dad iskugu dhow dadka kale Soomaalida kale magaalada. Horta mar kasta anagu xalka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed iyo wadahadal ayaan kasoo horumarinaynaa kan dagaal. Somaliland haddaan ka hadlo si guud, Somaliland 30 sano ayay raadinaysay ictiraaf. 30kii sanana ictiraafkii anigu waxay aragtideedu ahayd siyaasiyiinta Somaliland jooga inay maxaa la dhahaa mashaariic iyo shacabkana la jahwareerinayo, been loo sheegayo, ayna ku qaraabanayaan ictiraaf ayaa idin doonanaa, ictiraaf aana jirin. Soomaaliya, Somaliland hadday ay wax sheeganayso, ha soo fadhiisato wadahadalka, miiska wadahadalka, si walaaltinimada ha lagu xaliyo, ama shacabkana 30 sano aan been u sheego, 30 sano kalena soo socoto, sidii jahwareerkii ha lagu sii wado, meelna ma gaarayno. Soomaalina hadday midowdo, oo waxaan qabaa in wax badan la qaban karo.
Ugu dambeyntii wasiir, haddaan arrimaha siyaasadda ka baxo oo su-aasheeda ugu dambeysay oo kaftan aan ku weydiiyo, magacaaga waa Musadaq Soo Majeeste, naaneysta dambe bal dad badan sida kugu baxday ama cidoo baxday iiga war.
Naaneysta Soo Majeeste waa naaneys iga timi awwe, Ilaahay u naxariisto, oo wasiirkii waxbarashada dowladdii rayidka ahaa oo Soomaaliya o dhan laga garanayo naaneystiisii iyo waxqabadkiisii. Waxa weeye wuxuu ahaa agaasimihii ugu horeeyey wasaaradda waxbarashada iyo ninkii wasaaradda waxbarashada soo keliyey. Dad badan oo wasiiro Somaliland ama Puntland ama federaalka ah oo uu u diray scholarshipyo ayaa hadda xilka haya. Horta sidaa daraaddeed ayuu magaca u baxay. Geesinimada loogu bixiyey iyo go'aamada oo maxaa la dhahaa culus uu degdeg u qaadan jiray.
Aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland, Musadaq Soo Majeeste. Wasiir, telefishinka Bulsho kaaga mahadnaqaya waraysigan aad ku siinaysay hoogaaga. Aad ba mahadsantay wasiir.